Wariye ka tirsan Raadiyo Kulmiye ayaa maanta waxa uu tacaddi kala kulmay askar ka tirsan ciidamada milatariga Soomaaliya, waxa ayna u geysteen jirdil iyo rasaas ay ku fureen. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim ayaa ka warramaya.
Wariye Xuseen Cabdulle Maxamed oo ka tirsan shabakadda wararka Kulmiye ayaa maanta iyo marar hore waxa uu tacaddi kala kulmay askar ka tirsan militariga Soomaaliya. Jirdil iyo hanjabaad hore oo uu Xuseen dhowr jeer la kulmay ayaa maanta isaga oo kusoo wajahan xaruntan KNN si uu waajibkiisa shaqo u guto waxaa rasaas hareer martay ku riday gaari uu watayna qayb ka burburiyey askar weliba meel u dhow madaxtooyada Soomaaliya. Xuseen Cabdulle ayaa gaari uu watay xilli uu istaagay meel u dhow taalada Xaawataako si uu u maro nidaamka baaris iyo hubin ee halka ka socda, waxaa gaarigiisa qaybta muraayadda haadka loo yaqaano ka burburiyey askar saarnayd gaari Cabdibile ah oo uu watay sarkaal ka tirsan militariga Soomaaliya laguna magacaabo Jenaraal Saney Cabdulle, sida ay Xuseen u sheegeen askartii kale ee kontaroolada madaxtooyada ku sugnaa. Waxaa intaasi kadib uu laad kala kulmay mid ka mid ah askartii uu jananka watay, haddana daqiiqada kadib rasaas ayaa lagu furay. Waxaana Xuseen oo aan weli helin cid uga garaabta ama kala hadasha dhibka gaaray aan weydiiyey sida ay maanta wax u dhaceen.
Saakii anigoo ka soo baxay gurigayga oo u soo socda xarunta idaacadda ayaa waxaan istaagay barta kontaroolka ciidamada ilaalada madaxtooyada ee Xaawataaka ku taala. Gaari waa la damiyaa dadka gawaarida wata, kadib waxay u lugeeyaan inay aqoonsiyadooda u geeyaan meel dhowr tallaabood u jirta oo ciidamadu ay fadhiyaan. Markaan gaarigii damiyey oo aan soo baxay oo aan idhikaarkii soo qaad si loo hubiyo, waxaa igu horreeyey gaari kale feelkeenna ama safkeenna oo saxda ah waddada booska aan ka leyn aan ka taagnin. Labada baabuurna way dansanayn, seedka kalentoodna laba baabuuroo kala taagneed, dhexdooda way bannaaneed. Waan soo baxay, idhikaarkiiaan keenay, waa laygu. Markaan soo laabto waxaan arkay gaari Cabdibile ah oo ciidamo ka buuxaan oo labada baabuur ee labada seed ku kala jirta iyo mid kalentood dhexdooda soo maraya. Way qaadi weys. Anigoo u jeeda ayaa askari ka tirsan ciidamadii gaariga saarnaa qore BKM oo watay wuxuu ku dhuftay muraayadda gaariga, kadibna haraantii wuxuu ku leexiyey haadkii baabuurka. Aniga markaas gaarigiiaan kusii socdaa, aqoonsigii aan geeyaan ka soo laabtay inta laisoo hubiyey. Markaan hor istaagay gaarigii oo iga soo gudbay oo aan yidhi gaarigaa iga jibiseen istaagana, laadu afka iga geliyey. Waa soo laabtay, ciidamadii aan ku soo noqday, aqoonsiga aad tusi, waxaan gaarigan waa u dilanahay, baabuurkana waa iga jibiyaa, laga qabto. Askartii waxay yidhahdeen muxuu kaa samey, muxuu kaa samey, baabuurku waaba socoyaaw, ayagana muxuu kaa samey ku hayaan. Waa ka dhaqaaqay gaarigii aan kacsaday, waa ka daba cararay. Markaan tagay taalada SYL.
Ujeeddada aad marka daba socotay maxay adigu marka?
Waxay ahayd inaan u sheego dhibkii i gaaray, iyagana aan hubiyo waxa ay yihiin. Markaan taalada SYL markaan imid, askarta kale meesha baabuurta ku baarta markaan la kulmay oo aan dhacdadii u sheegay, gaarigiina uu taagan yahay, ayaga waxay isku dayan inay iga reebaan. Aqoonsigii ku dhageen, aniga cabbaar meesha iga istaajiyeen, waa i qalqalgiyeen, qori xitaa igu soo taageen. Markii dambe waa i daayeen, waan baxay, gaarigiiaan daba kacay. Eki xarunta baarlamaanka oo hadda uu ku shaqeeyo ee Sayid u dhow markii la marayna afar xabadood igu soo rideen oo isaga kay reebeen. Gaarigaan damiyey, meeshaan uga tegey ciidamadii, waxaan tegey Sayidka, waxaan gaarigaana u dilana, xabadoo igu riday, waa i jir dili, halaga qabto. Askartu waxay igu yidhaha ninkaa ma qaban karno, janaasana Cabdulle ciidamadiisii waaye, isagaa saaran ciidamadiisiina, waxa ku jirdil waa ayagii, waxba kuma qaban karna, iska bax. Waan soo baxay, xiriiraan la sameeyey, ilaa hadda wax jawaaba oo laga hayo ma lahan. Waxaan rabaa marka inaan ummadda Soomaaliya iyo dowladdan aan ogeysay, waa markii labaad oo fal noocaani ah oo ka dhacaya taalada Xaawataako barta koontaroolka. Tii tan ka horreysay 11-kii Abriil ee dhacday, waxaa fuliyey ciidamada ilaalada Jenaraal Odowaa, oo xataa muddo isbuucyo ah aan raadinay oo aan la wacnay, wada hadalnay, ballan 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 ay dhammaatay. Waa markii saddexaad oo haddana ciidamadan jananka ay falkaan sameeyaan, waa markii labaad oo ciidamada jananka falkaan ay sameeyaan. Total marka saddex jeer oo ciidamada xadgudubyo geysteen oo laba jeer ka mida la qariyey oo aan isku dayna inaan hoos u xallino oo xallis moys, haddana xabad ay gaartay. Marka waxa ku xigo waa dil.
Xuseen Cabdulle Maxamed ayaa aysan ahayn maanta markii ugu horraysay ee tacaddi uu kala kulmo askar ka tirsan militariga, waxaana sidoo kale xusid mudan in il gaar ah lagu eegana mudan sidoo kale sanadkan 2019 inta uu socdo in weriyaal badan oo ka tirsan Kulmiye la kulmeen jirdil, xarig, hanjabaad, kala wareegid qalab shaqo iyo burburin hanti ay wateen.
Booliska dalka Kenya ayaa sheegay inay qabteen qaraxyo la doonayay in lagu weeraro magaalada Nairobi, waxaana sidoo kale ay sii raaciyeen in qaraxyadaasi laga qabtay waddada isku xirta magaalooyinka Narok iyo Bomet. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Booliiska Kenya ee jooga magaalada Bomet ayaa sheegay in ay qabteen xaddi badan oo qalabka qaraxyada loo adeegsado ah iyo fiilooyinka lagu xirxiri lahaa, kuwaasoo la aaminsan yahay in la geeyo magaalada Nairobi si weeraro argagixisa loogu fuliyo. Wargeyska Daily Nation ee ka soo baxa dalka Kenya oo soo xiganaya saraakiil boolis ayaa daabacay in 1750 kilogaram oo kiimikada ammonium nitrate ah iyo 50 fiilooyin lagu xirxiro walxaha qarxa ay ciidanku ka qabteen waddo iska xirta magaalooyin Narok iyo Bomet. Sida uu sheegay taliyaha booliska Bomet, Namumi Ijami, gaariga xamuulka ah ayaa lagu qabtay bar ay ciidanka ku leeyihiin duleedka magaalada Bomet. Booliiska ayaa xiray Joseph Wagombe oo 37 jir ah, islamarkaana ah darawalka gaariga, waxaana lala sugayaa Isniinta oo maxkamadda lasoo taagi doono. Gaariga waxaa iskale shirkad ka shaqaysa hagaajinta kiimikooyinka, hase ahaatee dambi baarayaasha booliisku waxa ay aaminsan yihiin in qalabka uu gaariga siday la doonayay in weerar argagixisada lagu geysado. Darawalka waday gaariga xamuulka ah keligiis ayuu saarnaa gaariga, sida ay boolisku sheegeen, mana uusan iska caabin ciidanka, balse si nabadoon ayaa xabsiga loogu taxaabay. Afhayeenka booliska Kenya, Charles Owino, ayaa sheegay in ciidanka ay howlgallo isxigxiga ay ku soo qabteen rag la aaminsan yahay in Al-Shabaab ay ka tirsan yihiin. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa Kenya ku qaaday weeraro xirfadaysan, dhiig badanna ku daadiyey dalkaasi, waxaana ugu dambeeyey weerarkii magaalada Nairobi ka dhacay 15-kii bishii Januari, kaasoo ay ku dhinteen in ka badan 20 ruux oo shacbu badan.
Xiisad la xiriirta aana qabiil ayaa maanta ka taagan degmada Balanballe ee gobolka Galgaduud. Arrintan ayaana timid kadib markii halkaasi qof shacab ah lagu dilay, waxaana dhowr jeer oo hore deegaankaasi ka dhacay dagaallo beela u dhexeeya. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa warkan inooga soo diray magaalada Dhuusamareeb.
Deegaanka Balisharaf oo 28 kilomitir u jira degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa maanta ka taagan xiisad colaadeed. Xiisadan ayaa lagu soo warramayaa inay u dhexayso beelo walaalo ah oo wadadega halkaasi, iyadoona warkaana ka helayno deegaanka ayaa sheegayaan in dil loo geystay nin rayid ah, kaasi oo ku salaysnaa aano qabiila, sida ay inoo xaqiijiyeen mas-uuliyiinta ka tirsan maamulka degmada Balanbale. Muddo dheer oo colaada ka taagan deegaano hoos dhaca Balanballe soo jiitamaysay ma jirto ilaa iyo hadda wax laga qabtay, sida ay inoo xaqiijiyeen dadka deegaanka. Ha yeeshee xaaladda deegaanka maanta waxay tahay mid laga dareemayo xiisad colaadeed, waxaana is hor fadhiya maleeshiya beeleedyada dagaalku ka dhex jiro. Dadka deegaanka ayaa cabsi iyo walwal xoogana ka muujinaya in dagaal mar kale uu ka qarxo halkaasi. Dagaal beeleedyada ka dhaca gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa had iyo jeer ah kuwa soo laalaabta, kuwaasi oo waxyeelo badan ayaa ka soo gaaraan dadka rayidka ah ee aan waxba galabsan. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Dowladda Ingiriiska ayaa dalkeeda kasoo tarxiilaysa muwaadin Soomaaliyeed oo lagu helay dembi kufsi ah, sida lagu daabacay wargeyska Daily Mail. Maxamed Cabdiqaadir Jiirow ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Dowladda Ingiriiska ayaa doonaysa in ay dalkeeda kasoo musaafiriso muwaadin Soomaaliyeed oo lagu helay in faldambiyeed dalkaasi uu ka geystay. Sanadkii lasoo dhaafa ayay dowladda Britain isku dayday in Soomaaliya usoo dhoofiyaan Yacquub Axmed oo 30 sano jir ah, hase ahaatee rakaabkii diyaaradda ayaa diiday in muwaadinka Soomaaliyeed lasoo musaafuriyo. Damiin uu muran badan ka dhashay ayaa lagu sii daayay bishii Maaj ee sanadkan, balse dib ayaa loo soo xiray, waxaana hadda socda qorshihii Soomaaliya loogu soo musaafurin lahaa, sida uu shaaca ka qaaday wargeyska Daily Mail. Wargeysku waxa uu sheegay in Yacquub Axmed lagu hayo laba xarumood midood oo kale ah xarunta lagu hayo muhaajiriinta dalka laga saarayo Colnbrook oo u dhow garoonka diyaaradaha ee Heathrow iyo xarunta Yarl's Wood. Sanadkii 2007-dii ayaa Yacquub Axmed iyo saddex kale oo rag ah waxaa lagu helay in ay kufsadeen gabar 16 sano jir ah, waxaana lagu xukumay 9 sano oo xabsi ah. Sannado ka hor ayuu dhammaystay xukunkiisii, haddana dowladda Ingiriisku waxa ay Yacquub u soo celinaysaa Soomaaliya oo uu ka soo jeedo.
Ciidamada maamulka Puntland ayaa maanta waxa ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan duleedka deegaanka Af Urur ee gobolka Bari. Arrintaana waxay imaanaysaa kadib markii shalay halkaas Al-Shabaab la wareegeen si dhib la'aana. Cumar Maxamed Soomane ayaa ka warramaya.
Wararka aanu ka helayno deegaanka Af Urur oo qiyaastii 90 kilomitir u jira magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland ayaa sheegaya in deegaanka weli ay ku sugan yihiin oo ay xalay ku hoydeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Wargoordhow laga helay duleedka deegaanka Af Urur ayaa sheegaya in dhaqdhaqaaq ciidan ay halkaasi ka bilaabeen ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta maamulka Puntland oo awal hore furinta dagaalka Af Urur soo baneeyey. Saraakiisha iyo madaxda maamulka Puntland.
Weli kama aysan hadlin sababta keentay in ciidamadoodu ay ka soo baxaan deegaanka Af Urur oo ka mid a deegaanada muhiimka ah ee maamulka Puntland. Tiro dhowr jeer ayay dhacday in sidan oo kale deegaanka Af Urur ay ciidamada maamulka Puntland ay soo baneeyaan, Al-Shabaabna ay qabsadaan, islamarkaana ay ka baxaan. Kabixitaanka ciidamada daraawiishta maamulka Puntland ee deegaanka Af Urur ayaa ku soo beegmaya iyadoo saraakiisha ciidamada maamulka Puntland iyo laamaha amniga ay ku sugan yihiin magaalada Boosaaso. Mana jiro wax war ah oo ilaa iyo iminka ay warbaahinta ka siiyeen ee ku aadan ujeedooyinka ka dambeeyey in ciidamada ay soo banneeyaan mid ka mida furimaha dagaalka maamulka Puntland uu ku leeyahay gobolka Bari.
Halkaad warkaasi duhurnimo kala socotaana, dhegaystayaal, waa Raadiyo Kulmiye.
Mudaharaadyo waaweyn ayaa gilgilay jasiiradda Hong Kong. Boqolaal kun oo ruux ayaa lagu soo warramayaa inay isugu soo baxeen jasiiradda Hong Kong, kuwaas oo ka soo horjeeda sharci Shiinaha u oggolaanaya in loo gacangeliyo mucaaradka siyaasadeed ee ku sugan Hong Kong. Sharciga gacangelinta oo aad loogu muransan yahay ayaa dadka lagu tuhunsan yahay dembiyada waxa uu oggolaanayaa in loo diro waddanka Shiinaha si halkaas maxkamad loogu saaro. Mudaharaaadyadan ayaa la rajaynayaa inay noqdaan kuwii ugu weynaa ee ka dhaca jasiiradda Hong Kong tan iyo sannadkii 2014-kii ee ay halkaasi ka dhigaan dhaqdhaqaaqa dalladda oo loo arko in ay doonayaan inay si adag u diidaan sharciga cusub ee oggolaanaya in dadka dembiyada lagu tuhunsan yahay loo gacangeliyo xukuumadda Shiinaha. Dowladdu waxa ay sheegtay in sharcigaani uu dhisayo derbiyo lagu ilaalinayo dadka, marka dambena kuwa dembiyada gale la doonayo in lagu maxkamadeeyo gudaha Shiinaha. Hong Kong ninka hogaamiya ee Carrie Lam ayaa waxa uu sheegay in sharcigan cusub uu yahay mid la doonayo in la meermariyo ka hor bisha Juulaay ee sanadkan. Dadka taageersanna waxa ay sheegayaan in sharcigani uu ilaalinayo, difaacayana cid walba oo dhib kala kulmaysa waa sharciyada dembiyada ka dhanka ah ee maxalliga ah, waddanka Shiinuhuna uu isagu dembiyada ku qaadi doono cidda kasoo waa cidda dembiyada lagu tuhmayo. Laakiin dadka diidan sharcigan ayaa waxa ay aaminsan yihiin in sharcigu uu yahay mid la doonayo in lagu bartilmaameedsado oo keliya dadka diidan siyaasadda dowladda Shiinaha.
Dalka Suudaanna shaqaale u shaqaynayay bangiyada, garoonada diyaaradaha iyo korontada oo shaqo joojin sameeyey ayaa xabsiga loo taxaabay dalkaasi, sida ay sheegeen hoggaanka dadka dimuqraadiyadoonka ah. Shaqo joojinta ayaa lagu diidan yahay xukunka militariga. Iskaashatada xirfadleyda Suudaan waxay sheegeen in shaqaalaha ay ciidanku u hanjabeen. Golaha militariga ku-meel gaarka ah ee dalka maamula weli kama aysan hadlin dadka la xiray. Dadka dimuqraadiyadda u ololeeya ayaa ku baaqay in shacabku ay diidaan talada militariga ilaa xukunka lagu wareejinayo dowlad rayida. Arrintaani ayaa uga sii dari karta xaaladda dalka Suudaan xilli ay ciidanka militarigu isku dayayaan in ay awood u adeegsadaan shacabka ka soo horjeeda.